Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: dalka Jabuuti dagaal ayaa ka qarxay, jabhad hubaysan ayaana weerar ku soo qaada fariisin ciidanka dowladda Jabuuti ay ku lahaayeen gudaha dalkaasi. Khasaaro dhimashay dhaawac ayaa jira, warar kala duwan ayaana ka soo baxaya. Ciidanka markaasi dowladdu waxay ku dhawaaqeen inay ka hortageen qorshe lagu carqaladay raba amniga Jabuuti. Halkee weerarkan laga soo qaaday? Yaa hogaaminayay? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Deegaanka Garbadadar ee gobolka Salal ee galbeedka Somaliland dagaal culus ayaa ka dhacay, kaasoo u dhexeeya labada daraf ee halkaasi isku hor fadhiyey dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey. Faahfaahinta khasaaraha ka dhasha dagaalkaas iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ka socda ee gobolka Salal ayaan soo koobaya. Somaliland waxay heshiis la gashay mucaaradka Jabuuti. Dhowaan Hargeysa waxaa lagu qaban doonaa shir lagu sheegay in mucaaradku lagu martigelinayo Jabuuti ee kasoo horjeeda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Xubnaha qaar warbaahinta ayay xalal la hadleen, muuqaallo ayay soo duubeen iyagoo hanjabay. Iyo sidoo kale qaar ka mid a dhaqanka gobolka Awdal oo iyaguna si adag uga hor yimid qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya oo maamul goboleedka loogu sameynayo gobollada galbeedka Awdal, iyada oo odayaashu ay ku tilmaameen inay kasoo horjeedaan kadib markii magaalada Lascaanood dhawaqa ugu xoogan ee caleemasaarka Firdhiye kasoo yeeray ay qeyb ka ahaayeen maamul u sameynta maamulka gobolka Awdal. Qodobadaas ayaan kusoo koobi doonaa muuqaalkan. Maali wanaagsan. Waa 18-ka bisha koowaad ee January 2026. Waxaana Maxamed Diini, halkani waa Suldaanka TV. Akhyaaray, kusoo dhawaada wararkaas oo faahfaahsan aynu ku bilowno.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna dhinaca dalka Jabuuti. Iyadoo ay fooda nagu soo hayso doorashada dalka Jabuuti ee dowladda Jabuutina ay bilowday dhaqdhaqaaqyo amniga lagu xaqiijinayo iyo sidoo kale ka hortagga jabhadaha ka soo horjeeda dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa warar iminka aan ka helayna gudaha dalkaas waxay xaqiijinayaan inuu saaka dhacay dagaalka ugu xooggan ee dhex maray jabhad hubaysan oo fallaagaa, kuwaasoo la sheegay inay gudaha usoo galeen magaalada Jabuuti, halkaasina ay weerar ku qaadeen fariisin ciidanka dowladda ay ku lahaayeen isla gudaha dalka Jabuuti. Wararku waxay xaqiijinayaan in ciidamada militarigu ay ka hortageen weerarkaas jabhadda Canfarta ay soo qaaday. Waxaa ka dhashay khasaare dhimashay dhaawac isugu jira oo labada daraf ee iska horimaadku dhex maray, siday xaqiijinayaan wararka madaxa bannaan ee warbaahinteenu helayso. Ilaa iyo hadda ma jiro faahfaahin rasmiya oo dowladda Jabuuti ay ka soo saartay khasaaraha dhabta ee ka dhashay iska horimaadkan, balse wararku waxay sheegayaan inay jiraan dhaawacyo soo gaaray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, kuwaas oo la geeyay xarumo caafimaad oo ku yaala ee gudaha dalkaasi Jabuuti. Dagaalkan ayaa la rumaysan yahay inuu ka dhacay mid ka mida markaasi goobaha ugu muhiimsan ee dhaqdhaqaaqa hubaysan ay u dhawaayeen ee Canfarta, inkastoo aan si rasmiya loo caddayn goobta saxda ah. Ila amni ayaase sheegaya iska horimaadku inuu bilowdo kadib markii ciidanka dowladdu ay fuliyeen howlgal amni xaqiijin oo lagu sheegay inay ka sameeyeen aagaga dagaaladu ay ka dhaceen goobo u dhow. Jabhadda Canfarta ayaa dhowrkii sano ee ugu dambeeye waday dagaal hubaysan ay kula jiraan dowladda Jabuuti, iyagoo sheegtay inay u dagaalamayaan xuquuqda magaalada bulshada Canfarta. Dowladda Jabuuti ayaa dhankeeda marar badan ku tilmaamtay jabhaddaas koox hubaysan oo khatar ku ah amniga iyo sidoo kale xasiloonida dalka Jabuuti. Dhacdadan ayaa markaasi timid xilli dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti ay dadaal xooggan ugu jirto xoojinta amniga gudaha, la dagaalanka kooxaha hubaysan, iyadoo sidoo kale wajahaysa cadaadis caalamiya ku aadan ilaalinta xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Weli lama oga saameynta dhabtee dagaalkan markaasi uu ku yeeshay.
Xaaladda amniga dalkaas. Hase yeeshee warar waxay tilmaamayaan inay socdaan ee markaasi dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda. Dhowaan ayay ahayd markii ciidanka Jabuuti ay weerar ku qaadeen fariisiin la sheegay in jabhadda Canfarta ay ku lahaayeen xuduudda Etoobiya iyo Jabuuti kala qaybisa, halkaas oo dagaal xooggan uu ka dhacay iyo duqeymo diyaaradeed, iyadoo la sheegay diyaaradaha militariga Jabuuti inay duqeyn ka fuliyeen aagagaas. Arrintan ayaa daba socota, sida la sheegay, dhaqdhaqaaqa kooxaha hubaysan iyo sidoo kale isbeddelka Geeska Afrika. Madaxweynaha dalkaas Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ku jira diyaar garow doorasho, waxaana qorshuhu yahay mar kale inuu u tartamo ee xukunka dalka Jabuuti, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in jabhadahan ay dabada ka riixayaan kooxo, sida la sheegay, doonaya in madaxweyne Geelle ay markaasi ee kula loolamaan xukunka, siday xaqiijinayaan xogaha iminka soo baxay. Ciidanka qaar waxay xaqiijiyeen inay ka hortageen iskuday lagu doonayay in lagu sameeyo dhibaataynta shacabka. Arrintaas ayaana lagu sheegay mid suurtagal ka dhigaysa isbedelada la filo kara hadda. Warkaasi wixii ka soo baxa dibaan ka faahfaahi doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Bal markaan aynu eegno dhinaca galbeedka Somaliland, gobolka Salal ee aagga lagu magacaabo oo dhowrkii bilood ee ugu dambe ay ka socdeen dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda u dhexeeya labada daraf ee isku haya degmada Saylac ee gobolka Salal, iyada oo warar kala duwan ay ka soo baxayaan iska horimaad saaka dhex maray labada ciidan oo khasaare dhimashay dhaawac uu ka dhashay, siday xaqiijinayaan wararka iminka soo baxaya. Laba qof oo dhaawaca ayaa la geeyey isbitaal ee degmada markaasi Garbadadar ee gobolka Awdal, siday xaqiijiyeen goobjoogayaal ku sugan isla Awdal. Iska horimaadkan ayaa bilowda kadib markii ciidamo ka tirsan, sida la sheegay, ee waa ciidamo hubaysan ay weerar ku soo qaadeen deegaanka Garbadadar ama degmada Garbadadar, halkaas oo uu ka dhacay dagaalka iska horimaadka ah ee dhex maray labada beelood ee ku loolamaya dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey gobolka Awdal. Goobjoogayaashu waxay sheegeen khasaaraha markaasi hal qof oo dhimasho ah iyo laba qof oo dhaawaca, mana jiro faahfaahin intaasi dhaafsiisan. Ciidanka Somaliland ayaa la sheegay inay weerar kala qaadeen, kuwaas oo goobihii dagaalku ay ka dhaceen la wareegay, siday xaqiijinayaan goobjoogayaasha nala wadaagay macluumaadka dhabta ah ee ka dhacay deegaanka. Wixii ka soo baxaa xogtaas waan idiin soo gudbin doonaa. Markaana aynu eegno warbixin kaloo muhiim ah. Somaliland ayaa heshiis la gashaa laleeyahay jabhadda markaasi aba mucaaradka Jabuuti ee kasoo horjeeda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Warbaahinta Somaliland ayaa si xoogan u faafinaysay muuqaalo muujinaya xubno ku dhawaaqay in ay yihiin mucaaradka Jabuuti oo kasoo horjeeda dowladda Ismaaciil Cumar Geelle. Warar lagu kalsoonyo kale waxay xaqiijinayaan inuu jiro heshiis siyaasadeed oo mucaaradka Jabuuti ay la galeen markaasi Somaliland. Dhinacyo xogogaal ayaa tilmaamaya in heshiiskan uu salka ku hayo wada shaqayn siyaasadeed, isweydaarsi aragtiyadeed iyo taageero isdhexgal oo la doonayo in mucaaradka Jabuuti ay ka helaan dhinaca Hargeysa, iyagoo saldhig siyaasadeed laga sii doono magaalada Hargeysa. Sida wararku sheegayaan, xaflad weyn oo lasoo agaasimay ayaa markaasi lagu muujin doonaa heshiiskan iyo taageerada mucaaradka Jabuuti oo dhowaan lagu qaban doono magaalada Hargeysa, ayuu yidhi mid ka mid markaasi dhinacyada xogogaalka, taasoo la filayo inay kasoo qayb galaan xubnaha ka aragtida duwan ee dibad wareegga ah madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Tallaabadan ayaa dhalisa markaasi falcelino kala duwan. Falaqeeyaasha siyaasadda ayaana ku tilmaamay mid xasaasi ah oo saamey karta xiriirka dowladda Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland, halka kuwo kale ay u arkaan fursad ay Somaliland ku muujinayso miisaankeeda gobolka. Ma jira war rasmiyo ka soo baxa dhinaca Geelle ee ku saabsan sida laga yeelayo arrintaas, balse xogta ayaa waxay intaasi ku daraysaa suurtagalnimada qodobada qaar iyo sidoo kale fulinta ajandayaasha qaar inaan la aqbali karin guud ahaanba. Xogtu waxay sidoo kale tibaaxaysaa in xiisadda u dhexaysa Hargeysa iyo Jabuuti heerkii ugu cuslaa abid ay gaartay, taasoo muujinaysa meesha la kala joogay iminka. Xogaha warbaahinteenu helayso ayaa waxay sheegayaan in dabcan dhaqdhaqaaqa aqoonsiga Hargeysa ay ku raadinaysa caalamka kana soo horjeeda dowladda Jabuuti, arrintaasi weji cusub u yeeshay cilaaqaadka labada dhinac, waana go'aamo waaweyn. Qodobkeenna ugu dambeeya, dowladda dhexe Soomaaliya shalay Warka ugu xooggan ee ka soo yeerayay magaalada Laascaanood ee caasimadda Waqooyi Bari waxuu ahaa maamul u samaynta maamulka gobolka Awdal, kaasoo loogu magac dara Awdal State, iyada oo dowladda dhexe Soomaaliya iyo dhinacyo kaleba arrintaasay kulaalayaan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana lagu wareejiyey galka qaab dhismeedka Awdal, dhawaqaas oo aan u wanaagsanayn dhagaha Somaliland marka loo eego fariimaha ka yimid Laascaanood. Qaar ka mid a salaadiinta dhaqanka gobolka Awdal oo warbaahinta la hadlay ayaa ka hor yimid go'aankaas, waxaanay ku tilmaameen tallaabadaasi midaysan aqbali karin marnaba haba yaraatee. Waxay sidoo kale shaaciyeen inay ka tirsan yihiin Somaliland, in maamul kale loo sameeyana aysan marnaba suurtagalahayn. Muuqaalkan daawo.
Madaxweyne Xasan Gurguurte ayuu rabaa dabkii inuu soo wareejo gobollada aan joogno.
Dhallinyarada Somaliland, kuwa Awdal, dadka dhammaan inay gacmaha isqabsadaan, ay nabaddooda adkaystaan.
Gadabuursow maanta maalintii laba laba laga dhexaynayey maaha. Innagu Somaliland baa nahay.
Waa amnigeega waan ballan qaadaynaa. Dhallinyarta waxaanu sheegaynaa, war halkan ina kaale.
Waa Daahir Cismaan Cilmi Jiif Caaqil, annagoo ku hadlayna magaca cuqaasha gobolka Awdal, waxaan si toosa u cambaaraynaynaa Madaxweyne Xasan Gurguurte oo weerar qaawan ku soo qaaday gobollada Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaanba. Waxaan cambaaraynaynaa magaca uu sito iyo magaca uu ku doonayo ummadda Soomaaliyeed oo ku shaqaysanayo. Muqdisho waa meeshii dadka lagu dhameeyey, waa meeshii lagu cunay shacabkeennii, waa meeshii aqoon-yahanadeennii, waa meeshii lagu iibsanayey dadka inta la afduubo, waa meeshii intaasoo lacagood lagaga soo furanayey, waa meesha qaraxu yaallo, waa meesha lagu ilaalinayo 100-ka tignika ah aqalka uu ku jiro. Diyaaradda hawada loo soo raaco oo Laascaana laga soo dego iyo magaalo kale oo fayow laguma noqonayo dawlad iyo madaxweyne. Shacabka Somaliland wuxuu qaatay 91-kii buu qaatay inuu kala soo noqdo madax bannaanidiisa Soomaaliya. Ilaa maantana wuxuu ka milo dhalinayey oo uu ku naaloonayey nabadgeliyo iyo ismaamul iyo dimuqraadiyad iyo doorasho ayuu ku naaloonayey. Maanta ayuu rabaa dabkii inuu soo wareejo gobollada aan joogno. Wuxuu u baaqayaa carruurta, wuxuu u baaqayaa haweenka, wuxuu u baaqayaa wax magaratida, wuxuu baaqayaa hunguriga maahayska. Sidaa awgeed haddaannu nahay gobolka Awdal, annagu Somaliland baan nahay, isku taal baan nahay, dad la kala qala ma nihin, dad la isku qalaan nahay. Waxa laga xumaadoo laga maroor dilaacay ictiraafkii ay dowladda Israa'iil bixisay. Kama duwana Xasan Sheekh Maxamuud, waa nin dhamaya. Walaalaha iyaga Laascaanood ee uu ku beerlaxawsanayo waa dadan isdhallay oon isgeyn oon isku dhaqannahay. Sidaa awgeed waxaan shacabka Somaliland iyo ka gobolka Awdalba u gudbinayaa inuu dhinac uga soo wada jeesto cadowgiisa.
Aan cambaarayno ee dadka halkaa isku soo urursaday Laascaanood ee uu Xasan Gurguurta hogaaminayo, isagoo aan dhulka soo marin oo samada soo maray oo dhulkii loo sheegtay dhulkii mari kari waayey. Xaafadaha Xamar Xasan ma iskuma isku socodkooga ma karo oo iskuma werwareego, diyaarad buu kala raacraacaa. Ninka xaalkaa jooga, dad nabad qaba oo 34 sano dawlad ahaa, inuu yidhaahdo gobolkii Awdalla waxbaa ka socda, ku kalena waxbaa ka socda, inuu yidhaaho uu dadka reer Somaliland iska horgeeyo, Isaga iyo canaasiirta la shaqaysaa annagu aad iyo aad baan uga xunnahay. Soomaalina sidaa ku hanan maayo. Waxay ahayd inuu boogihii hore dhayo, inuu qaab siyaasadeed la yimaado, inuu dowladnimo, inuu isku soo iyo walaaleeyo horta dadka in badan. Laakiin meesha uu ka bilaabay waa meel xun. Halkan waxaan farriin uga dirayaa dadka reer Awdal iyo dadka reer Somaliland iyo dhallinyarada joogta ee nabadda ku nool ee in ay ka foojignaadaan waxa aan cambaaraynayna Xasan Gurguurte aw meesha kale aw meelaha kale ka soo qaaday. Dhowaan asalkabana dadkuna aqoon bay leeyihiinoo maanta waxna waad barateen, caqlina waad leedihiin. Meesha wax ka socdaan iyo ninkaad kaba ka tolanaysana horta kabihiisaa la eegaa baa la yidhi. Ninkaad aduu kaba ka tolanayso kuwa isagu sitaa la eegaa baa la yidhi. Waar horta kuwa Xasan Gurguurte sita eega. Wuxuu waxaan jirin buu iyo Awdal State buu hadal qaadaan, waxaan dhulkan ka jirin buu hadal qaadaa inuu kolkol un maqallo. Dad badan dad waxaa ku riyoodaa jira. Fariinta aan diraynaa waxay tahay dhallinyarada Somaliland, kuwa Awdal, dadka dhammaan inay gacmaha isqabsadaan, ay nabaddooda adkaystaan, amnigooga ay aad u ilaashadaan. Intaasaan ku soo
Alaa Maxamed, sidaa la sheegay, odayaashu sheegeen, anugu waxaan ka hadli laba qodob. Qodob waxaan odhanayaa Xasan, Madaxweyne Xasan Gurguurte, ninkaas hadduu wax tar leeyahay, waxaa hadday riyuhu daba leeyihiin waxay ku qarsan lahaayeen cawradooda. Hadduu ninkaa madaxweyne yahay, guriga ku xiga guriga uu galo Xamarka ku xiga dadka lagu afduubi jira, saacaddan lagu afduuba halkaa wax ka qabto. Qodobka labaad wuxuu yahay Gadabuursi baan la hadlayaa. Gadabuursow, maanta maalintii laba laba laga dhexaynayey maaha. Innagu Somaliland baan nahay. Markay Soomaalidu wax qaybsanayso 4.5 weeyaan. Gadabuursi waa ku ka galaata ma taqaaniin. Dir buu ahaa, Dirna Isaaq ba hoggaanu ah. Somaliland buuna leeyahay. Dowlad kaloo Dir leeyahay oo Soomaali ku taalla ma jirto. Taasaynu nahay. Maanta maalintii labalabeynaya maaha. Ismaaciilla uu dafiray dirnimadii, wuu dafiro, Hawiyuu raacay. Waxaan leeyahay Gadabuursow, yaa wax maqaar saara oo laynagu maxlalo laynagu wareerinin. Awdal State maalin baa Xamar loola tegey, Cali Baxar baa la tegey. Wixii uu ku soo yidhi waa laogaay. Wuxuu ku yidhi Ismaaciil la soo heshii. Waarnimayahow, dagaalkeennu meel buu ku wajahan yahay.
Hadalkii waxaa dhameeyey odayaasha, khayr Allah siiye. Waxaan leenahay waa ninka Xasan Gurguurta la yidhaahdo ee isxambaarka iyo inta isxambaarka ku yahayba dhibaato gobolkan Awdal aan ahayn ma wadaan. Ninkaas wuxuu soo xamaan qaatay inuu Gadabuursina dhulkiisa la wareego, uu dad kala siiyo, Somalilandna burburiyo. Somaliland way tallaabsatay, tu hadal ku burburaysa maahan. Hadduu naf u hayo oo uu dawlad jecel yahay, dowlad goboleed jecel yahay, kuwiisii iyaa kala dareeraya. Puntland waad ogtihiin, ma tagi karo. Jubbaland ma tagi karo. Waar ninkaas waa lugooyo. Dhallinyarta Gadabuursi waxaanu sheegaynaa, targetkeennu meel buu ahaa. Yaan layna madal halaabin, yaanan dhinac kale wax laynoogu dhigin. Waxaan ognahay halkii bay noo tahay, ballanteennu waa tii halkii ha la maro. Cid magaaladan Booramana waxaan maqlaynaa dhaqdhaqaaq baa laga jira. War dhaqdhaqaaq kamana dhici karo, lagamana samayn karo. Magaalada ay qurxataan leenahay waa amnigeega waan ballan qaadaynaa. Dhallinyarta waxaanu sheegaynaa, war halkan ina kaale, yaana been kale inoola joogin, cid kale inalama jirto. Waa magaaladeenna qurxata ee sooca weeyi. Amnigeega iyo horumarkeega waan ilaashanaynaa. Waxay naga maqan iyaan doonanaynaa. Nin walba wuu garanayaa maanta waxayna dul yaalla. Nin walba xilkiisaa soo guto. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin.
Muuqaalkaas waa qaar ka mid ah dhaqanka ka soo jeeda gobolka Awdal oo markaasi si adag uga hadlay arrimaha maamul samaynta gobolkaas iyo doorka dowladda dhexe ee Soomaaliya. Warar kaleoo muhiim ayaa fooda nagu soo hayoon ku eegi doonaa daqiiqadaha iyo saacadahayna soo aadan. Ila joog.